Gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha iclaamiyey iyo mas-uuliinta kasoo qayb gashay, dadaalka badan muujiyey, iyo guddiga qabanqaabada runtii si aad habsan u saraysa u soo abaabulay, waa idinku mahadcelinaya, waan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Allah ka dhigo tii ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoysay, Allah ka dhigo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dhammaan horta qof kasta fadhiyo mansabka uu leeyahay baan maaragtay yaan ku salaamaya, yaan kusoo dhaweynayaa. Madaxdii hore, heer ra'iisul wasaare, heer guddoomiye, heer ku-xigeenno, madaxweyne ku-xigeenno, guddoomiye ku-xigeenno, wasiiro iyo dhammaan waxgaradka, culamaaudiinka, dhammaan xisbiyada, urur siyaasadeedada abaabulin, dhammaantiin magacaad ku fadhidaan baa idinku salaamaya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkeeni shir miro dhal weyn noqdo, dad runtii waayo arag ah aan ku ogahay daacadnimo iyo maxjeelo dalkii dadka ka hayso, xogogaalna ah inay fadhiyaan aan ogahay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in Ilaahay nagu guuleeyo taladaan, taladeena tawfiiq Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay, argagixisada dalka ku habsatay, maskaxdaha maskax lasoo hawlay oo dhaqan Soomaaliyeed ma xambaarsanayn, diinteennina baan ka sheegay, shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisii hantidiis banaystay, la dagaalamayo, naftooda huray, dhaawac badan iyo dhimasho badan ku gaartay. Maaragtay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannatu firdaws Allah ugu bishaariyo, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan leeyahay ayagana runta u hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinaynaa dadkeeni ciidan iyo shacab inaan loo kala harin, inaan iska xorayno maskaxda dhallinyaradeena lasoo qalday iyo dadka shisheeye ka faa'iidaysanayaan oo shacabkeen lagu gumaanayo, inaan isku meel dhammaanteen ugu soo wada jeesanana waa waajib nasaarin diini ah. Taasna waan ku dhiirigelinaynaa, waan ugu mahadcelinaynaa dadka kasay arrintaas isku xilqaamay iyo madaxda dalkeeni maaragtay dhammaanteen aan isku xilqaamay. Walaalayaal, waxaan rabaa hoogaa inaan idin xasuusiyo burburkii muddada 30 iyo dhowrka sano aan ku jirno waxaan soo marnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad xogogaal ah oo waqti badan isku soo mashquuliyey sidii loogu bixi lahaa dhibaatadaas inay meesha fadhiyaan. Walaalayaal, dalkeenii burbur, dagaal sokeeye, wejiyo badan loo kala daran oo dhibaatooyin ah, qaran jab ah ayaa lasoo maray. Dabameelaa lasoo joogay, yacni waxaa lasoo maray heer ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan isdhexmaraynin, heer yani waxaa laisku jiray aan la garanaynin. Alxamdulilah, siba sibay dhaantaa maanta haddii loo fiiriyo waxyaalahaan soo marnay. Markii la fiiriyo, alxamdulilah, meel baan soo gaarnay. Waxyaalo badan oo shalay taagnaa oo markaad gadaal u fiirisid yacni laga naxaayo oo maanta aan ka gudubnay baa jira. Inkastoo weli maaragtay aan dhammaanin caqabadihii iyo dhibaatooyinkii, weli ay maaragtay aahaartoodii baaqi tahay oo argagixisadan kusoo darsantay oo cadow badan dalka ka faa'iidaystay, burburka looga faa'iidaystay, haddana markaan gadaal u eegno muddadii lasoo dhaafay, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa, isbeddel badan ayaa dalkeena ka jira. Macnaha nicmada markaad ku dhex jirto waxaa layidhi dhadhankeeda aad looma dareemaya layidhi, laakiin markii wixii lasoo maray oo shalay aan ahayn maanta loo fiiriyo, sidii waa dhaannaa, alxamdulilah. Laakiin macnaheedu ma aha inay maaragtay caqabadihii inay dhammaadeen, ma aha xaqiiqdii arrintaas. Yani waxaan la dhihi karaa weli caqabadii siday taagan yihiin. Arrinta haddaa laga hadlaayay runtii aaday munaasab u tahay. Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiisa ugu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal system in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare gudaheena hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle waagaas, waagii xorriyadda la qaadanayay, federal falan dadkii laga maqlay ahaayeen, weliba Istaad Cusmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa ka fahmi weysay, laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaashii waagaas soo jeedinayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yani dowladda hoose daadiinteed inay taas ku fiicnaanayso iyo waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalidan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay.
Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yacni degenaanshaha iyo maamul hoos u daadintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yani gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yani dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka asiga ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanshihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay istuudii markii la fiiriyo, yacni waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inay soo dhex galeen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yacni levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yacni state kasta la tacaamulo, yacni wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yacni maaragtay difaac, wasaaradda difaaca oo kale, yani waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka adigu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yani faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in systemka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabka ugu eedeynayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iidaysa maaha qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasaan la yidhaahda, aniga saasaan ahay in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayaga intay rulo qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda isteedida, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulla annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa caddaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowlad waajibaadkeedu yahay, wixii dhammaystir u bahaana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay, dalka ku horumaraya, dhaqaale abuur, horumar, tartan dhaqaale, wanaag ku tartan ayaa laga rabaa, maahayna kala tag loogama talagelin. Arrintaas waa inaan haydaanka dastuuriga sharciga ku soo celina oo aan isla garna iyadoo qofna lagu humaynaynin. Mabda'iyan arrintaasaan ka qabaa walaalayaal. Ujeeddada loo aasaasayna saas ahayd marka hore. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin xasuusiyo walaalayaal guulaha la gaaray dowladnimadeeni, yani guulaha hadda maaragtay aan dhihi karno, yani waxyaalo badanaa laga gudbay, guulaha la gaaray maxaa ka mid ah? Waxaad ogtihiin waagii kumeel gaarkii mas hataa meel waxaa jirtay waqti waxaa jiray hataa kumeel gaar hataan ahayn oo yani ururada caalamka baan ka maqan nahay, United Nation ka maqan nahay, sumadeena dhan luntay baa lasoo maray. Ilaahay waa laga soo gudbiyey. Carta laga soo bilaabo sumadeena waa jirtay. Waxaan ku guulaysanay Carta laga soo bilaabo, yani meelaha caalamka isugu imaanayo, calamka Soomaaliyeed inuu wakiil Soomaaliya fadhiisto. Taas 10 sano kadib aan gaarnay haddaad ogtihiin. Maanta waxaan joognaa alxamdulilah, sidii loo soo socday xeel kumeelgaanimadii aan ka baxnay, dowlad Soomaaliya la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay. Tabardarooyin iyo waxyaalo badan iyo faragelin waa iska jiraan. Waxaa kale maaragtay lagu guulaystay in shirarkii gudaha lagu aamini waayey oo mar kasto yani dib u heshiise la yidhaahdo inteen idin geyna yaan soo marnay. Ilaahay baa naga gudbiyey. Maanta wixii shir ah, wixii tala ah, waxaa maaragtay ku qabsanaynaa dalkeena gudihiis annagoo is aaminsan, degan, cidna ka baqaynin. Waa guul kale la gaaray aydan. Waxaad ogtihiin shirkii 12-kii ugu maaragtay kumeelgaanimada markii dhammaanaysay, waa run siyaasiinta markaas joogtay, akhyaarta waa sheegeen, ayaa maaragtay qaabka dastuurka axdi qarameedkii loo bedelayo oo loo dhisaayo dastuur looga guuraayo ayaa maaragtay markay fadhiisteen 800 iyo wax la jiraan shacab Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa noqday. Waxaa la yidhi dastuur kumeel gaar ah oo axdi qarameedkii lagu bedelo keena la yidhi. Asigii bay soo diyaariyeen. Markay soo diyaariyeen, waxay markay dhammeeyeen ogolaadeen oo meesha ku caddeeyeen dastuurkan ilaa afta qaran laga gaarahayo wax bedelkiisii, wax ku daristiis waxaan siinay baarlamaanka Soomaaliyeed. Weli markaas aqalka sare ma jirin, golaha shacabkaa jiray.
Mandate-kaasna ayagaa bixiyey wakiiladii Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaaliya laga keenay, maaragtay, ayaa barnaamijkaasna waxay ku wareejiyeen baarlamaankii markaas la dhisaayay. Baarlamaankii sagaalaad uu noqday. Baarlamaankii sagaalaad waa isku dayey arrintaas, waa ku dadaalay inuu maaragtay meel mariyo, waa u suurtagali weysay. Guddigay sameeyeen, waa proposal ay soo diyaariyeen, siday u socdeen waqti adhiiriya la iska jiray, waa suurtagali weysay. Waxaa ku yidhi baarlamaankii 10aad ay usoo wareejiyeen haddana baarlamaankii sagaalaad. Waxay yidhaahdeen, annagu dadaalkaasaan samaynay, laakiin waa ku guulaysan weynay, waxaan ku wareejinay baarlamaankii 10aad. Baarlamaankii 10aad waa dadaalay, guddiga sameeyey, weli dad aqoonyahan reer sare ay sameeyeen. Haddana maaragtay ayagii waa ku guulaysan waayeen inay ansixiyaan oo dhammaystiraan, haddana waa u suurtagali weysay. Baarlamaankaas halkii wuxuu yidhi baarlamaankii 11aad yaan ku wareejinay buu yidhi. Baarlamaankii 11aad waa kan hadda jiro, labadiisa golaman anigaan guddoomiye ka ahay, manda Cabdullaahi guddoomiye ka yahay, oo runtii labadii aqal ay dhisan yihiin. Ilaahay waxaa nagu guuleeyey arrintaas inaan maaragtay aan tallaabadeedaan bilaawno, ayaga oo loo maray dastuurka qodobada ku yaalla laba ay u kala baxaan: qaab arrimo siyaasadeed in looga heshiiyay u baahan yihiin, qaarna waa arrin maaragtay iska caadi ahoo yani baarlamaanka uu ku filan yahay. Walaalayaal, waxaad ogaatiin arrintii ayada hayday baarlamaanka ku saabsanaa, baarlamaanka waa lagu soo wareejiyey, waa la soo gaarsiiyey golaha labada aqal. Degmo Soomaaliya ku taalo, 90-ka dhowrka degmo oo mumatalba meesha u fadhinin ma jirto. Haddaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliyeed waa loo dhan yahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliya kana degan, Kanada degan, baarlamaanka way fadhidaa. Arrintaas markii la soo gaartay, si fiicanna loogu dooday, labada aqal si nidaamka waafaqsan ay ugu doodeen. Weliba waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, saad walaalkay wasiirku sheegay, wasiirka inta kale waa wanaajiyey. Doodooda markii la ansaxinayay labada aqal waa u kala odeeyeen. Taas waxaan rabaa inaan idin sheego, maalintaas shirkan anigaa guddoominayay, afar jeer codkaanay, labadaba 2/3 ay ku ansaxiyeen. Marka hore 150 waxaa la yidhaahdo aa lagu hormaray waftigii. Qodob kasta intii laga dooday waxaa la yidhi kan doodii saasay ku dhammaatay, saas ma ugu gudubnaa, codka weyn mala sugnaa? Haa, 150, 50 plus 1. Waa guddoomiyaha waa fadhiyeen iyo labadii guddoomiye waa fadhiyeen oo labada maaragtay guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka. Marka markii 50 plus 1 lagu wada xareeyey, aqalka sare ku hormaray u odeeyey 50, waxay ku fadhiyeen ayagan 230 ka badan ay ku fadhiyeen. Waa la dhigay. Haddana golaha shacabka la galay, waa u odeeyeen. Haddana golaha aqalka sare lagu hormaray, haddana 230 ugu odeeyeen ansaxintii afartii cutub kuwaas waa u ansaxiyeen dhammaantood. Markaasa waxaa la yidhi okay, saas ansax ku tahay afarta cutub sidii heer dastuurka ku qornaa lagu ansaxiyey, waa ansax. Marka ma u malaynaayo shuruucdii golaha labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ku ansaxiyeen 230 doodkan hadda kama furma. Taas horta waxaan ogaada, waxaan rabaa maaragtay mumataliintii aad wakiilateen ayaa ansaxiyey, sharcigana sidiisa dhab ay u mareen. Waxyaalahan maanta aan ugu nimid ba waftay ay sharci inaan imaado anigu waxaa ka mid ah waxyaalo suuqa la
Gacan gacan.